Dadkii la iga beerow seetiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cilaanka mar labaadaan ku ceshtayaa, aad buu cilaankan ii qanciyey, maadaama oo iga dib aan uga ceshtayaa. Ha u malaynina kiile inuu saaraya, kiile maa koo kale cusub waayo. Intaas iska kaftan waaye, walaalayaal. Oo caawo walaashay Nimca Branki oo aan aada u salaamayo youtuberada iyo walaashay Sabrin Aweys aan lifeka ku wada jirnay. De hadda haddii maadaama aan public finger waxaa la dhahaa aan nahay, dad youtuberana aan nahay, dadka kale oo isaga dhownahay, oo markii layfafa la galo waa la isa soo qabanayaa, oo dee publica anaga iskeena waxyaalo badan oo bareefaada waa laga hadla, waa la iska sheekeysanaa, waa la iska baalkeenayaa. Codadkeygii oo screen recording lagu sameeyeyna way wareegayaan TikTok, oo TikTok aad kasoo arki doontaan. Waxaa nagula jiroo kale Jajumo makara Jajumo waa nagula jiray, fanaanka weyne Jajumo reer Sweden, fanaankeyga aad baan u salaamaya. Walaalayaal, waxaa jiray marka oo ku faraxsanay inteedaas baynaan wada hadlaynay, oo groupkooda hadlaynay, oo live isu arkaynay, oo TikTok kooda hadlaynay, TikTok group aan kooda hadlaynay. Waxaa jirtay hameen hore mise hameen saddexaad, hameen saddexaad haa, ciyaarta aniga live baan u daawanaya Saabiriin, walaashay Saabiriin Caweys, gabadha ay ugu qoran tahay faamilka quruxda badan ee ayagana reer YouTube-ka ah. Faamilkaas waxaa jirta hameen hore inay Saabiriin iyo wada ciyaareen game. Nimco iyo Saabiriin haddii game wada ciyaareen, Nimco waxaa la dhahay: "Baxa, qashinka tag, soo fag." Nimco waa baxday, banaanka u baxday, qashinkii tagtay, way soo fagtay. Ciyaar adag bay ahayd oo dhex maraysa iyaga. Saabiriinna waxaa lagu yiri: "Bax, gaariga wado, dukaan tag, qofka kaa horeeya wixii uu dalbaday soo gad, adoo lifeka ku jirto aan kuu jeedno, aan ku maqlayno. I don't care lacagta uu yahay, I don't care wuxuu u yahay, soo gadaa," lagu dhahay. Sababto ciyaaray ahayd, ciyaar adagay ciyaarayeen oo game ah oo TikTok ah. Marka waxay ka mid ahayd xujooyinkay ka mid ahayd naago. Marka waxaa jiro Saabiriin, markay saa ognahay waxay joogtaa Sweden. Abaayo Saabiriin Aweys, ilaah waxaan ku leeyahay awlaadaada ku xifdiyo. Gabar yaroo hadda waxaa caruurteeda u weyn 13 jir ee 14 sano hadda noqonayso. Marka ilaah xifdiyo. Cunugana mar hadduu 14 jir yahay guriga uga tegi kartaa, laakiin ayada hooyo ilmeheeda ka tagto maba ahabo. Hooyo markasta ilmeheeda wadato waaye, ilmayaal yaryara ugu jiraan. TikTok wixii laga soo daawadaa la iisoo diroyaa. Bistunaash maxaa waaye?
Soo qabo, soo qabo.
TikTok iyo dhan.
Saabiriin waxaa waay cagaha in barbaro loogu cagaha barbaro.
Xiiso uma qabo codkan, anigiyo hadlayo waaye. Marka TikTok soo gelin, TikTok soo googooyen, isoo dirooyaan. Xiise marka badan iguma haayo, dee meeshii anaaba ka hadlaayo oo public ka hadlaayo. Marka waxaa jirto Saabiriin in naago intay u tashteen ay group furteen, ay dheheen: "Saabiriin mar kale haddee banaanka u baxdo oo degto, ilmuhu guriga joogo, socialkan u waceena." Ilmaha Saabiriin markay guriga joogaan, Saabiriin aabe qurux badan oo ilmihiisa jecela qabo, saan wada ogna ama wada aragnay ama TikTok aan ka aragno, family qurux badan, isku xiran, aabe qurux badan, aabe ilmihiisa jecel, aabe naagtiisa jecel, aabe reerkiisa jecel. Qofka bilo-aadanka walaalkaayo nolosha looma qoori waayo, beenna lagama sheego. Maanta aniga meeshaanan soo fadhiyaa, laakiin gadaasheeda qofka taagan warka ma heesaan, ma idhiirigeliya, ma idhiirigeliyo, see waaye. Wixii aniga idiin sheego lay qaadataan waa sax. Wixii sababta aniga wixii korkeyga ka muuqdo aad arkaysaan, wixii aniga korkeyga ka muuqdo, aniga labadeeda waalid inay aad ii tixgeliyaan oo ii duceeyaan oo aad ii dhiirigeliyaan oo markasta ay dhahaan: "Ilmahaaga wuu soo noqonayaa." Waxa waaye, maxay ahayto, waa wax run ah oo xaqiiqada jirto ah.
Walaalkay aniga iga yar oo joogo jaamacad ka dhigto Hindi, jaamacad ka dhigto, inuu i dhiirigeliyo oo weli da'da aniga iga xigto, da'da aniga iga xigto wuu dhintay walaalka, Ilaah u naxariis, naxariis waarta Ilaah sii, igu soo duceeyo. Da'da labaad oo aniga igu soo xigto inuu i dhiirigeliyo ayadana waa wax jiro waaye oo xaqiiqo ah. Dhoocilaha yaryar walaalahay iga yaryar inay xoogaa ay ximiyaan iyo waxay iska dhacdaa oo waa gabdha yaryar walaalahay ah, dhib uma arka anaa u weyn. Waxyaalo badana marka faamilka a jiro, markii faamilka wixii muuqdo oo banaanka yaala banaanka yaalaan, wixii qarsoonna way qarsoon yihiin oo marnaba public ma imaanayaan. Marka qof kasta marka waxbaa ku xiriiro. Marka innaga waxaynu sheegi karnaa wixii markaas muuqdo. Hadda aniga waxay iga sheegi kartaan wixii muuqdo. Already aniga faamilkayga ma muuqdo, ninkayga ma muuqdo, hooyaday ma muuqato, aabahay ma muuqdaan, laakiin aabahay iyo hooyaday labaduba laba awlaad jecel waaye oo aniga i dhiirigeliyo oo ilmahayga jecel oo aniga i jecel oo ilmahayga waaweyn soo koriyeen, alxamdulilah. Waxay faamil ahaan noo dhex maro ama waxyaala aan dhibsado mararka qaarkood iska jirto way jirtaa oo reer kastoo family ku xiriirsanta. Laakiin faamilka Saabiriin iyo maxay tahay Abowe Lamaane, faamilka ugu qoran tahay YouTube-ka soo booqda. Waxa waaye run ahaantii xaqiiqada markaynu aragno faamil aada u qurux badan, faamil aada qurux uga muuqato, faamil aada kalsooni uga muuqato, faamil qurbaha aa moodid inay isku xiran yihiin. Sababtoo Saabiriin ayada ayaa waxay ka sheekeynaysay mar ay keligeed ahayd oo aabbaha uusan waddanka joogin, ee gabadheeda koowaad waddanka ku dhashay, faamilka ay la kortay, faamil caddaan ay la kortay, faamil kaloo caddaana yuhuuda ay la kortay, taariikh nololeedkeeda in cunugteeda lagu soo weeraray, waxa dhan ayadaa ka hadashay. Okay, maanta markii Saabiriin markii ay guuleysatay oo ninkeeda keentay oo awlaad kala dhashay oo ninkeeda iyo ayada iyo reerkeeda ay isku xiran yihiin, gabdhaha walaalaha ee Soomaaliyeed ee gruubka ku tashanayo ee dhahayaan Saabiriin mar kale haddii degto socialkan waceena. Okay, waa wici kartaa socialka, laakiin guriga yaa joogo? Aabiyaa guriga joogo. Guriga marka aabihii guriga joogo, guriga ilmihii keligiis looguma imaanin. Socialku ma kula ta ciyaar ciyaar inuu wax iska qaadanayo? Midda labaad, socialka Sweden aad buu u adag yahay. Waxaynu aragnay walaashin Faadimo sida ay sharciyada ula cuskanayaan. Socialna wax qof walaal ah gacanta loo geliyo ma aha. Wargaal qof walaala wax gacanta loo geliyo ma aha. War Soomaaliye, war Soomaaliye, war Soomaaliye, war Soomaaliye, arrinkaas ka waantooba. War anay igu dhacday, war anaa gaalo gacanta awlaadeeda loo geliyey, war anaa qof Soomaaliya gaalo gacanta awlaadeeda u geliyey. Anaa maanta saddexdeedii wiil labu markaas gacanta iiga geliya, labaa la iga qaaday. Kilibkaan sii sheergaray, laba cunugaa markaas la iga qaaday oo ilmahay gaalo gacanta loo gelinaya. Kii saddexaad oo aan dhalayna waxaase jirtay wadadii wuxuu maray kuwii hore la iga qaaday wadadoodii maray. Socialku wax wanaagsan ma aha inaan gaal u kala dacwoono oo gaal maxay ahayd inoo kala bahalkiyeeno, wax wanaagsan ma. Qofka walaalkay maxaad ku haysataa, maxaad ku dacweynaysaa? Haddii xataa ifan Saabiriin keligeed hadda ma ahayn, ninkeeda iyo gabadheeda oo 13 sano intay ka baxday sanadkii 14aad gelayso aa guriga u jooga. Cunuguna mar hadduuba 13 sano ilaa 12 sano soo gaaro, asagan keligiis guriga waa looga tegi karaa, walaalihiisna wuu ilaalin karaa, of baasina samayn karaa, wuu ilaalin karaa. Waa sharciga Yurub, sharci aniga Xabse aa meel kusoo qortay maaha ama aa meel dhigtay, laakiin waa sharciga jiro, xaqiiqada jirto. Haddana aabihiyaaba sii joogay oo hameennimay ahayd, aabihiyaa guriga fadhiyey. Aabaha saa ognahay maalin uu shaqeeya, hameenkana gurigiisu jooga. Okay, haddii markaas ayada ay taa socialka wacdid, socialku imaan lahaa aabiyo jooga, walaalkiyo jooga, naagtiyo meel dheer aan jirin, meelahan dhow taanishteelayaasha kasoo gadanayso, wax kasoo gadanayso, kasoo qabsanayso oo ku mudacaysa. Ani gaarigaygaan watay, waa baxay, waxbaan soo qabsaday, gaariga wadataa Saabireen. Maxaa ka faa'iiday marka? Maxaa kaa soo gelaya hadday lacala xataa dhacdo in ilmahaas la qaato? Ish faa'iido? Meeshaas waxaa ka baxaya dhaqanka Soomaalida, waxaa ka baxaya diinteeni macaaneeda Islaamka, waxaa ka baxaya culturekeeni. Dhaqanka iyo cultureka waaba iswata. Hooyaa dhibaato gelisay, hooyaa xanuun gelisay, hooyaa stress ku abuurtay, hooyaad macaan ku riday, hooyaad dhiig kar ku riday. Maxaa dacwada iska faa'iidaysaa? Hadda aniga maanta waa xanuunsanahay, sonkoraan qabaa, mar way i kacdaa, mar way i dhacdaa. Muxuu ka faa'iiday ninkii dacweeye? Mii sheegi kartaan? Awlaadeedii oo la iga qaato oo caawa haddaan mid kala dhalo la iga qaadanayo, caawa haddaan mid kala dhalo la iga qaadanayo, maxaa ka faa'iiday?
Jidka adaa ii sameeyey qodxaha lehe, maxaa ka faa'iiday? Yurub iyo America toona waa ognahay systemka. Mar haddii ilmo kuu galo qaadasho way adag tahay sida kin kale oo aad dhishid aad uga badbaadid. Maxaa faa'iide? Hadda aniga 30-kayga sano iyadoo aan la gaarinin maanta, hadda naag weynaan baa 2 sano ka hor aanba dhalmo joojiyo, Cabdiraxmaan kuu quus qaatee, inaad qof walaala oo cabsi oo adiga ka qabo socialka uu ka qabo, ama beri haddaa wax dhishid lagaa qaataa, ama beri haddaa wax dhishid adigio future oo mustaqbal oo ilmo lagama dhergo. Awlaadda Ilaahay bixiya hadiyad waaye. Qof awlaad ka dhergay ma jiro. Qof intuu 20 cunug dhalay bes dhahay ma jiro. Qof intuu 10 cunug dhalay bes dhahay ma jiro. Maanta anoo 30-kayga sano weli wax ka dhimayn oo dhaqmaad ah oo awlaad u baahan oo weliba haddeertadan la joogo u baahan iftiin aan gurigayga ku iftiimo, oo aniga ninkii besaanahay, laakiin marka ilmo nagu dhex jiraan aan u baahana ilmahayaga ku mashquulayno, ilmahayaga aan ku ciyaarin. Laakiin 24 saac markaan fadhiga soo fadhino, marna asaga shaqo jiro, marna aniga shaqo jiro, waxaa imaanaya isku dhac badan. Waxyaalo marka ilmaha joogaan aan la dareemi jirin aan dareemooyaa, qofka keligiisaana dareemaya ilmaha haysanin. Hadal si la ii dhahaya waxaa laga yaabaa inaan anoo kulul oo shaqo ka imaaday ama anoo kulul oo ilmihii ka imaaday aan dhaho, "Saas maxaa ii dhahaysaa?" Waxay sii weynaadaan, aan maalmo anagoo gurigooda joogno 2 beri 3 beri aanu kala aamusnaano. Dhibaatadaas waxaa noo keenayso ilmihiia meesha ka maqan. Ilmaha Ilaahayna siiya, laakiin way naga maqan yihin. Okay, haddii ilmaha iyagu joogi lahaa, dhibaatadaasoo dhan ma arki lahayn. Waqtiga uu shaqada ka yimaado, waqtiga uu waqti markuu imaado shaqada ka imaado, ilmihiisa waqti inuu la qaato, in ilmihii waa farxad. Maalinka Sabtidii Axad oo kale anaga guriga soo hor fadhino, isma fadhiyeyno. Ilmihiyaa la ciyaarsiinaya, ilmihiyaa banaanka loo saaraya, ilmihiyaa lasoo wareejinaya, ilmihiyaa qaraabada loo geynaya. Waxaasoo dhan ma haysan. Okay, waxaasoo dhan sabab yaa uu ahaa? Waxaasoo dhan sabab waxa waa walaal Soomaaliyeed. Inkastoo Soomaalida 99% dad wanaagsan oo fiican ay yihiin, dad badan oo ila danqada ay jiraan. Xilli hore waaye saaka odaygayga shaqo bilaabay, Isniin waaye. Igu soo duceeyay Ilaahay shaqada shaqo khayr qabta inuu uga dhigo. Dhammaantiin Ilaahay shaqo wanaagsan khayr qabta ha uga dhigo. Waxaa idiin soo hartay gabdhaha aniga ay YouTube-kayga soo geliyeen, Nimco iyo Farxiye ah. Nimco aniga waa garabkayga midig, Farxiyana waa garabkayga bidix. Waa laba gabdhood Soomaaliyeed. Mid aan maxay qofaa kumid kusoo qoraayay qabiil ahaana Nimco usoo dhigtay, qabiil ahaan Nimco uma soo dhigin. Nimco iyo Farxiyo waa labadayda garab. Weliba Farxiyo ayaa dhiigayga ah oon habaryar u ahay. Habaryartuna markasta waa waarid. Anigu habaryar baan u ahay, iyaduna waarid bay ii tahay Farxiya. Markastana labadooda waa labadayda garab. Nimcana aniga habaryar bay ii tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dadka saa isugu xiran, laakiin aniga waxaan usoo dhigaayo waxa waaye in aad aragtaan dhibaatada jirto oo qofkii labadooda lambaradooda lambara ka haayo. Nimcana gooni waa aniga Nimca maanta lambarkeeda maxaaye, laakiin insha Allah call baan ku ballansannahay oo TikTok message baa u reebay. Waan arki doonaa, wayna isoo qaban doontaa. Ayada laftigeeda message iisoo dirtay, habar waan kusoo qabanaya ugu tiraaday. Waana la hadli doonaa oo waxaan dhihi doonaa, "Habaryar, waxa aawadid wax wanaagsan ma aha, dejiya. Wax walba waxaa ka weyn wada dhalashada. Gabdha Soomaaliyeedaa tihiin, meel lama kala jiro." Haddana saasoo ay tahay, Farxiyo waa gabar habaryar loo yahay. Marka maadaama gabadhaas habaryar loo yahay, waxaa la qaban karaa waxa waaye qofka adiga kula simanaa qaban karta, laakiin qofka awaaridka u tahay markasta madax salaaxa mudan yahay. Farxiyo sharaf iyo karaamay leedahay agteeda aan agteeda u taalo aan u haayo, waan aadna waa u jeclaa, habaryar aan waayo. Nimcana tolka soko waa habaryartii, aad baan u jeclahay. Labaduba labadayda garab waaye. Nooha feeling, aniga magala jecli, aad baan u jeclahay labadoodaba. Labadooda iisima yihiin, laba gabdhood iisima waaye. Midna ayada habrir iya, midna anaa habrir waa. Marka dee saasaa loo wada dhashay. Qabiil Soomaali oo kala maqani ma jirto. Aniga Hawiyana waa dhinacayga midig, Daaroodna waa dhinacayga bidix. Cid kasta oo Isaaq waa garabkayga, Ciise waa garabkayga, beesha Jareer Weyne waa garabkayga midig, beesha Raxan Weyn waa garabkayga midig, oo gobol baan booda degnaa. Raxan Weynta si gooniya dadka isaga sokeynaa. Beel kasta oo Soomaaliyeed aniga waa walaalkay. Qof kasta oo Soomaali ah aniga waa walaalkay. Anoo Soomaali i dacweeyo oo Soomaali dhibaatadan i geliyay baan haddana jajmo wax iisoo qoraayo, adhow jawaabi doona insha Allah biidni Illahi alkariim. Qof kasta oo Soomaali Jaanjumow midda labaad YouTube-kiisana soo booqda. Gabar abaayo waxaa jirta Sacuudiga joogto oo Xamar ilmaheeda geysay oo nin ku furay oo la caawinaya. Iyadana sheekaas gadaal idinka soo dari doonaa biidni Illahi alkariim. Saabiriin Aweys, naag isku tashatay oo reerkeeda iyo nafteeda.
U tashatay waaye. Haddii aad islaheed waxbaa ka qaadi kartaa, meesha waxba la iskama qaadi karo, sharci baa ka jiro. Haddaad booliiska wacdid oo gurigii loogu tago ilmaha, adunbaa wax lagu soo raacanaya, aduunbaa lagu soo raacanaya. Sababta booliiska u wacday, sababta aad ku dacweynayso qofkan, aduun waran adig kugu soo noqonaya. Marka ha gemin fallaar adig kugu soo noqonaysa, ha tuurin oo intaa fallaarta saa u tuurtiye kugu soo noqon. I know, anigoo kale fallaartii la tuuray ana igu dhacday, asiga qofkaas kuma noqon, sababtoo ah chance baa la iga helay oo anuu anaa calool waramay. Laakiin Saabiriin waxaan ku faraxsanahay, maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay, waxaan ku faraxsanahay in faamilkeeda is haysto, oo anigaba maalinkaas ayada ahoo ilmaha la iga qaadaya, haddii ninkaygu guriga joogi lahaa oo socialku imaan lahayn, tartiibtooda iska bixi lahay. Haddii qof kale oo walaal Soomaaliyeed joogi lahaa guriga oo socialku imaan lahaa, wuu iska bixi lahay. Laakiin alxamdulilah, Saabiriin waxaan leeyahay cadow ha u jabin, cidina wax kaama qaadi karto. Gamekaaga ciyaar, banaankaaga mar raaxayso, nolosha adaa iskale. Gabar yar baa tahay oo aad u qurux badan oo dhalinyaro ah oo dadka dhiirigeliso oo gym ciyaarayso oo dhexdeeda yar aanu ku haysano anagoo dhami. Sidaas si lamid ah aniga laftirkeyga balbalaarka weli maan gaarin, waan dhex yarahay oo xoogaa 60 iyo xoogaaba maroy, 61 kiilaa maroya. Laftirkeyga aad uma balbalaarni, intaas kaftan waaye. Miisaan dhimiduna waa wax aad u wanaagsan, caafimaadka wanaagsan, gabdheena Soomaaliyeedna wanaagsan. Anyway, haddii aan dhaho waa hadlooyaa, hadalka ku talax tagaa, sababto waxaa maqli jiray nin kaa hadal badani dhaxalka hooyadaabuu ku gafsiiyaa. Axmeda wax iisoo qoraayo, I know waxbuu ilaa umalaynaya markaad ugu baxay. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.